Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa safar shaqo ku tegay gobolada Saaxil iyo Togdheer, waxaana kulamo la qaatay taliya qaybeedka iyo saraakiisha labada gobol ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana ugu horeyn warbixin ka dhageystay taliyayaasha qaybaha iyo kuwa saldhigyada, iyagoo uga waramay xaaladda nabadgelyada goboladaas, kula dardaarmay xoojinta shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan dalka u hayaan. Munaasabadii maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.